Iiraan ayaa xalay waxa ay weerar aargudasho ay ku qaaday gudaha Israel. Hase ahaatee, ciidamada militariga Israel ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ay u adeegsatay weerarkan ka hor intii aanay soo gaarin hawada Israel, sida ay baahisay wakaalada wararka AP. Militariga Israel ayaa sheegay in Iiraan ay kusoo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo xambaarsan bambaanooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxa ay Iiraan ay mar kale ay ku dhawaaqday in ay dhinaca Israel ay ku riday gantaalo waaweyn oo khasaaro badan geysan kara. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay ku dhacay gudaha Israel ilaa iyo hadda xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkan. Iiraan ayaa hore u sheegtay in ay qaadi doonto weerar aargudasha kadib weerarkii bishii Abriil 1deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimishiq, halkaasoo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Diblomaasiyiinta Iiraan oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X waxa ay ku sheegeen, iyaga oo adeegsanaya qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan ay qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarada ahaa ee Israel ay ka geysatay waa dhismahoodii diblomaasiyadeed ee ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Siiriya. Iiraan ayaa intaas waxay ku dartay: Israel ma ka baaqsan doontaa in ay qalad kale ay samayso? Jawaabta Iiraan waxa ay noqon doontaa mid aad uga daran tan imika. Haatan waxaa xiisadu ay u dhexaysa Iiraan iyo maamulka Israel oo ay tahay in Maraykanka uu ka fogaado. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu u sheegay in Maraykanka uusan ku garabsiin doonin Israel howlgal ay ka fuliso Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware, isaga oo dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana uu la kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu cambaareeyey xaalada kasii daraysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka ugu dambeeyey ay Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Gelinka dambe maanta oo Axadda waxaa fadhi deg deg ah isugu imaanaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si ay uga arrinsadaan xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, waxaana kulankani dalbatay Israa'iil. Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaa si kumeel gaara waxa ay u xireen hawadooda kadib weerarkii ay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxaana la hakiyey duulimaadyo kala duwan, kuwo kalena waxaa loo leexiyey meelo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.